Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way bilaabatay. 6 saacadood ayaan u digaynay, ayay leeyihiin Maraykanka, kadib ayaan qabsanoo u daadanay. Siday ugu daateen? Siday u qabsadeen? Markabka halkuu ka yimid? Halkuus u socday? Iiraaniyiinta waxay weerareen sidaas oo kale maraakiibtii Maraykanka, laakiin weerar noocee ah? Iyo dacwada Iiraan ay gudbiyeen iyo cidday u gudbiyeen. Trump oo soo qoray hadal oo ku faahfaahinayo markabka la qabtay oo Iiraan ay leedahay iyo ciidamadii Maraykanka say u qabteen iyo hadda meesha uu ku sugan yahay markabka iyo cidda haysata. Almuhim, waxaa oo dhan waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Bakistan oo la gaarsiiyey dacwo. Bakistan dacwadaas waxaa gaarsiiyey Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin: waxaan u sheegnay, maadaama dhexdhexaadiyaashii arrintan ay yihiin Bakistaaniyiinta, in Maraykanka uu jabiyey, number one, heshiiskii xabajoojinta. Waxa uu ku xadgudbay maalintii ugu horreysaba heshiiskii xabajoojinta, annagoo markaaba aan gaarsiinay Bakistan. Waxaa haddana ay sameeyeen in ay block na saareen oo maraakiibteena ay ka celinayaan kuwa ka soo baxaya iyo kuwa galaya waddankeena Iiraan. Wuxuu leeyihiin, macnaha ay leeyihiin Iiraaniyiinta, haddii arrintan ay socoto, Bakistan aan gaarsiinay, wax gacmaheena markaasi ka maran inaan samayno oo aan ficilino ma lahan. Arrintaasi waa digniintii ay gaarsiiyeen Bakistan, waa qoraalkii siduu ahaa. Dhinaca kale aan ku bilowno sida ay wax u dhaceen. Waxaa dabcan hal mar laga war helay markab weynaaday oo weynaaday oo weynaaday, Iiraan ay leeyihiin, oo soo galaya badda Carabta. Arrintaasi ma ahan in hadda laga war helay, yacni Maraykanku way la socdeen, way ogaayeen, laakiin waxaa ka war helay dabcan waa dadka guud ahaan iyo shacabka, waa annaga. Yacni markabka marka uu usoo dhawaaday areadaasi, 6 saacadood kaamil ah, sida ay sheegeen CENTCOM Maraykanka, ayay digniin siinayeen. Video ayay soo saareen marka, laba video kala duwan. Midka koowaad waxa uu tusayaa ayagoo digniin siinaya, dhahaya, ila markabka waxaa la dhahaa magaciisa Touska, "Touska, istaag, ka laabo meeshaada, istaag, ka laabo meeshaada," saasoo kale yacnihi oo ay ku celcelinayaan muddo dheer, iyo markabkiioo iska socda oo diiday inuu istaago. Kadib ayay go-aan waxay qaateen, sida ay sheegayaan, in ay ciidamo u diraan. Helicopteray direen. Helicopteradii ayaa marka waxay sameeyeen waa maxay? Inay gudaha u galaan oo ciidamo ahaan markaasi ugu daataan markabkii.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da' kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee Litarbiya wa Tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqadda Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn, oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee Litarbiyati wa Tacliim, ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ayib, markabka halkuu ka yimid? Kow, markabka wuxuu ka yimid China. Muxuu waday? Waxa uu waday ilaa hadeertan 100% waxaas iyo waxaas lama dhihi karo oo lama yaqaano, laakiin in xamuul tiro badan oo waday ayaa meesha ku cad. Sidaasoo kale markabka halkuu la ekaa? Trump naftirkiisa yaaban. Qoraalka Trump horta aan aadno. Wuxuu leeyahay: waxaan qabanay markabka ay leeyihiin Iiraaniyiinta, Touska, oo nearly 900 feet long, oo macnaha 900 oo feet yani dhirirkiisa uu yahay. Wuxuuna leeyahay almost as much as aircraft carrier. Wuxuu la mid yahay markabkan sida uu u weyn yahay maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ay leeyihiin oo kaloo la mid yahay. Wuxuu isku dayan uu leeyahay inay meesha annaga cunaqabateynta aan saarnay ama aan xirnay inuu soo maro isku dayay, laakiin macnaha siday rabeen uma dhicin. Ciidamadeena ayaa qabtay oo istaajiyey markiiba. Waxayna ku istaajiyeen Gulf of Oman ay ku istaajiyeen, kadib markay warning siiyeen, digniin ay siiyeen, oo ayagana yani they refused to listen, macnaha ay kadib diidan inay dhegaystaan. Waxay leeyihiin marka markaan yani ay diideen, waan qabanay, ciidamaan u dirnay, waana qabanay. Hadda markabkaas annagaa haysanaa.
Waxaana uu ku jiraa gacanteenna, maadaama cunaqabateen Iiraan horaan u saarnay, arrintaasay soconaysaa. Arrintanna ma ahan, uu leeyahay, waa Trump hadalkiisa, qoraalkiisa mogta macnaha, arrintanna ma ahan mid iska dhacday ee waa digniin aan hore u siinay inayn ficilkan ku dhaqaaqin. Annagaa si kaamil ah, full custody annaga u haysanaa. Waxaa ku jira markabkan marka baaridaa ku socota. Waa hadalkii Trump, baarid ayaa ku socota markabka. Waxaa cajiib ah meesha laga qabtay horta Maraykanka agtiisa ma ahan, badda Yurubna ma ahan, waa Iiraan agteeda meesha lagu qabtay markabka. Marka akhbaar waxaa soo baxaysa waxa uu waday oo laleeyahay alaabo ma laga yaaba oo difaac iyo adduun iyo macnaha military inuu waday. Dadka qaaraa sidaa dhahaya, maxaa yeelay ogow, cargoga badanaa waxyaalahaasa lagu soo dhex qariyaa. Ilan hadda Iiraan waxaa saaran indhaha Israa'iil iyo indhaha Maraykanka iyo indhaha reer galbeedka saanay u saaran, yacni in difaacyadii Iiraan ee kuwii casriga ahaa ee China aysan helin, sidaas ayaa macnaha ishay u saaran tahay. Marka qaar waxay leeyihiin waa laga inay kusoo dhex qariya, laakiin dadka badankood waxay leeyihin wax ka jir malaha. Maxaa yeelay Iiraan haddayba macnaha qalab intaa la eg oo qiimahaa le ay soo qaadanayso, macquul ma ahan in markab xamuul yani ama markab iska caadi ciidamo ayna la socon. Qaarna waxay leeyihin no, waa lagu soo dhex qariya, kana lagu soo dhex qariya oo markab caadi ahoo hub wado oo macquul ma ahan in Iiraan ay macnaha soo wadan karto. Maxaa yeelay markii Maraykan way dagaalamayaan, waana laga qabsanaya. Si ayna taa u dhicin marka markab ganacsiya laga dhigaya, waa lagu soo dhex qarinaya, sidaasay leeyihin. Adiga say kula tahay? Dhinaca kalena dadka qaar waxay u dhigayaan no, maraakiibta Iiraan ay leedahay arrintaasi ma samaynayaan oo Iiraan kuma soo daldalanayso kuweeda, kuma soo qaadanayso. Hadday rabto inay wax soo qaadato, kuwa China ay isticmaalaysaa, kuwa Chinana Maraykanka ma hor istaagi karo. Marka almuhim intaasoo ra'yi ama fikrad ayaa jira. Siday kula tahay?
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale Iiraaniyiinta marka ficil celin waxay sameeyeen in ay ku jawaabeen markiiba in ay drones u direen. Droneska marka halkay aadeen? Haddii droneska ay ku dhici lahaayeen maraakiibta Maraykanka, ay ku qarxi lahaayeen, arrinta waxay ahaan lahayd farxi ka baxday, dagaalkii toos u bilowday. Inkastoo haddeertaan 100% sacad walba in la isxabadeeyo ayay xigtaa, macnaha ayay tahay. Maxaa yeelay markabka, cafwan, waxaan soo ilaaway, wuxuu leeyahay waa Trump mogta hadalkiisa, waan kasoo tagay macnaha, waan ilaa meeshaasi. Marka ay diideen uu yidhi, they didn't listen, our navy ship ha stopped them right in their tracks by blowing. Macnaha waxaan ku dhufan uu leeyahay bam ayaan ku dhufanay oo qarxiyey injinkooda ereyadiisa. Marka markab sababtaas oo u istaagay oo sidaas uu ku istaagay leeyihiin. Macnaha arrintan Iiraaniyiintu waxay kaga jawaabeen marka caro inay caraysan yihiin kow iyo labo drones inay ku weerareen. Laakiin drones ayaan dhihin, waa drone, drone sidaasay u qoran tahay, macnaheeda waa hal drone ay ku weerareen. Halkaa drone marka dhaawac ma u gaarsiiyey, ma wax weyn oo sameey? No. Waxaa la dhahaa arrintan oo kale warning, digniin. Maxaa yeelay haddii Iiraan ay drones ku weeraraan maraakiibtii Maraykanka oo meesha joogta oo kale, xogaa arrinta zaa'id ay noqonaysaa. Inkastoo haddee Maraykanka waxa u reebtay aynan jirin oo markabkooda uu qabsaday, weliba uu dulaliyey soo sheegay Trump qoraalkiisa waa sidaas, waan dulelinay, yani waan weerarnay. Marka Iiraaniyiinta almuhim digniin ay direen. Laakiin hadalka ka soo baxay ilaalada kacaanka waxay leeyihiin weerarkii lagu soo qaaday maraakiibteenna, markabkeenna iyo wixii ficil ah ay Maraykanka sameeyeen way ka shalleen doonaan, waana aarsanaynaa, sida ugu dhaqsiya badan u aarsanaynaa, kamana yeelayno in macnaha ay ku dictate gareeyaan ama ay ka taliyaan areadeenna. Arrintaasi dhigtu ku haya saas oo kale yacnihi. Marka Iiraaniyiintu waxay ku goodiyeen in ay jawaabi doonaan. Say u jawaabi doonaan? Goormay jawaabi doonaan? Macaaway sawaariikhdii arrintii bilaabi doonaan? Ma maraakiibta Maraykanka wax ku dhufan doonaan? Ma si toosu dagaalka u bilaaban doonaan? Cid og haba yaraatee malahan. Laakiin Iiraaniyiinta waxay dhaheen ma yeelayno, weliba sataruddu quwaatuna biquwa, macnaha si adag ayaan ugu jawaabayna ayay leeyihiin. Arrintanna waxay ku tilmaameen dabcan xabajoojintii inay dhammaatay oo kale, sidaasay u dhigeen. Falanqayaasha maxay kale leeyihiin? Falanqayaasha sax sidaas kale ay leeyihiin oo ah xabajoojintan awalba faro yani daciif oo tabcaan ah ayay ku taagnaayeen. Haddana arrintan maadaama ay dhacday, macnaheedu waxa weeyaan in la isku bilaabo un ay arrinta hadda tahay oo la sugayaa.
Bakistan maxay tiri? Ilaa hadda Bakistan war lagama hayo, laakiin nacam, jawaabtii Iiraan ama arrinta cawashada Iiraan Bakistan way gaartay, sida Iiraaninta ay sheegayaan. Bakistan waxaa laga sugayaa inay war ka soo dhahdo ama ay ka soo saarto. Kow, labo, Iiraaniyiinta jawaabta ay dheheen waan bixinayna waa la sugayaa. Maraykanka bahashaasuu haystaa. Halkee caalamka uu marayaa? Shidaalkii meeshii uu ku laabtay, wixii kaloo soo kordha videoda xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Intana kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqadda Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online. Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online. Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.